Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijkeena aynu ku eegi doonna, haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka dhexeeya dowladaha Suudaan iyo Itoobiya, iyo dowladda Suudaan oo fariintii ugu adkeyd ebed u dirtay dowladda Eritreya. Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena, daawadayaal, waxaan idinkuga haynaa gantaalka cusub ee Kuuriyada Waqooyi ay soo bandhigtay, iyo sidoo kale qalqal soo wajahaya Maraykanka, iyo madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo ku horeeya codadka la tiriyey ee doorashada wadankaasi Uganda. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilownay wararka ka imaanaya xadka ay wadaagaan dalalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in weli halkaasi ay ka soconayaan dagaalada u dhexeeya ciidamada labada dowladood, iyada oo maanta oo Jimco ah lagu soo waramayo in dagaalka uu yahay mid culus. Labada dhinac ayaa isku adeegsanaya dabaabaad culus, madaafiicda goobta iyo rasaas aan kala joogsi lahayn, sida ay sheegayaan ilo military oo halkaasi ku sugan. Saraakiisha ciidamada dowladda Suudaan hogaaminaysa waxa ay sheegeen in weerarkii ugu dambeeyey ee maanta ay kusoo qaadeen dhankooda ciidamada dowladda Itoobiya ay iska caabin ku sameeyeen, islamarkaana hadda dagaalka uu ka dhex socdo gudaha wadanka Itoobiya, la iskalana tagay xuduudda labada wadan ka dhexaysa. Waxaana saraakiishu ay sheegeen in dagaalka inta uu socdo iyaguna ay sii socon doonaan, aanay jiri doonin wax soo celiya, waa sida ay hadalka u dhigeene. Waxaana dhinaca kale ay tilmaameen in ciidamada Itoobiya ay marar badan isku dayeen inay dhibaatooyin soo gaarsiiyaan dad shacab ah kadib markii ay kasoo gudbeen xadka si dhuumasho ah. Hase ahaatee taasi waxay tilmaameen in lasoo afjaray, maadaama ciidamada Suudaan ay gudaha ugu sii socdaan wadanka Itoobiya. Waxaana ay sheegeen inay la wareegi doonaan fariisin walba oo ay iska soo abaabulayaan ciidamada Itoobiya, iyadoo xaaladana weli ay tahay mid aada u kacsan. Dhanka kalena, sargaal sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya, islamarkaana qayb ka ah dagaaladan ay la galayaan dowladda Suudaan, dhankiisa waxa uu guul ka sheegtay dagaaladii maanta oo Jimco ah dhacay. Waxaana uu sheegay in ay dileen askar ka tirsan ciidamada Suudaan, sidoo kalena hub ay ka qabsadeen, laakiin warbaahinta wax cadeen ah uma aanan soo bandhigin. Labada dhinac dagaalkooda ayaa cirka isku sii shareeraya maalinba maalinta ka dambeysa, iyada oo dowladda Suudaan markana ay bilowday xeelad ay gobolka uga digayso inay soo farageliyaan arrimahan, islamarkaana isku dayaan in wadahadal laga dhex furo labada dal, maadaama Suudaan ay aaminsan tahay in dhulkeeda ay difaacanayso kana difaacanayso cadowgooda Itoobiya, halka dowladda Itoobiya oo gacan dagaal kula jirta Suudaan ay gacanta kalena dalalka gobolka iyo sidoo kale caalamkaba ku tusayso in iyadu wadahadal ay diyaar u tahay. Dhinaca kalena, dowladda Suudaan ayaa wafdi ballaaran u dirtay wadanka Eritrea, kuwaas oo kulan gaara la yeeshay madaxweynaha wadankaasi Isaias Afwerki. Waxaana ay uga digeen ciidamadiisa ka dagaalamaya xadka ay la wadaagaan Itoobiya, waxaana ay u sheegeen in ilaa hadda Suudaan ay tixgelinayso Eritrea, islamarkaana ay siinayso fursad ah in ciidankooda ay kala baxaan halkaasi, haddii kale dagaalka ay u arki doonaan Eritreyana in ay kaalin weyn ka qaadanayso dagaalkana uu saameyn doono Eritrea, waa sida ay Suudaan ugu hanjamtay dowladda Eritrea. Isaias Afwerki ayaa sheegay in isagu Itoobiya uu ka caawinayay oo keliya dagaalada gobolka Tigreega ka socda, hase ahaatee aanu diyaar u ahayn in dagaalka Suudaan uu ka qayb galo. Laakiin dowladda Suudaan ayaa farta ugu fiiqday ciidankiisa ku sugan xadka ay la wadaagaan Itoobiya, waxaana ay u sheegeen haddii muddo 48 saacadood ugu yaraan uu ugala bixi waayo ciidankiisa halkaasi, in wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda isaga uu qaadi doono. Eritrea ayaa ka fiirsan doonta ciidamadeeda garabka siinaya dowladda Itoobiya si ay ula dagaalamaan kuwa Suudaan, iyadoo dowladda Suudaan sidoo kale wufuud kala duwanna ay u direyso dalalka gobolka ah si ay u sheegto waxa soconaya inay yihiin howlgal gaar ah oo amniga dalkeeda lagu xaqiijinayo. Wafdigan waxaa ka horeeyey wafdi kale oo tegay dalka Masar, kuwaas oo wadatashiyaalo soo qaadanayay madaxda sare ee wadankaasi. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudana, wixii kusoo kordha xaaladda guud ee wadanka Suudaan iyo dagaaladan soconayana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaane, markana bal aynu eegno. Kuuriyada Waqooyi ayaa daaha ka qaaday gantaal cusub oo badda hoosteeda ka dusa. Warbaahinta dowladda ayaa ku tilmaantay hubka ugu awooda badan dunida. Dhowr gantaalada ka mid ah ayaa lagu soo bandhigay dholatus military oo uu goobjoog ka ahaa Kim Jong Un, sida ay shaacisay warbaahinta. Muujinta awoodda militariga ayaa kusoo aadaya maalmo ka hor caleemasaarka Joe Biden oo noqonaya madaxweynaha Maraykanka. Waxay sidoo kale daba socotaa kulan siyaasadeed oo dhif ah, kaas oo Mr Kim uu ku sheegay in Maraykanka uu yahay cadowga ugu weyn dalkiisa. Sawiro ay soo bandhigeen warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ayaa muujinaya ugu yaraan afar gantaalo waaweyn oo caddaan iyo madow isugu jira.
Dadka arrimahan falanqeeya ayaa sheegaya in uu yahay hub aan hore loo arkin. "Sanad cusub, Bukugson cusub," ayuu barta Twitterka kusoo qoray qabiir u dhashay Kuuriyada Waqooyi oo lagu magacaabo Ankit Panda, isagoo adeegsanaya magaca Kuuriyada Waqooyi looga yaqaano gantaalada badda hoosteeda mara. Arrintani oo shalay dhacday laguma soo darin gantaalkii ugu weynaa ee qaaradaha isaga gudba ee Kuuriyada Waqooyi, kaas oo lagu soo bandhigay dhowlatuskan ka weynaa oo la qabtay bishii Oktoobar. Soo bandhigidan ugu dambeysa ee hubka ayaa imaaneysa dhammaadka 5 sano oo uu talada hayay xisbiga Shaqaalaha. Khudbad uu toddobaadkii hore u jeediyey xubnaha xisbiga ayuu Mr Kim wuxuu ka codsaday ballaarinta hubka nukliyeerka Kuuriyada Waqooyi, isaga oo hoosta ka xariiqay noocyo hub ah oo uu doorbidayo, sida gantaalada ridada dheer ee laga gani karo dhulka iyo badda. Wuxuu sidoo kale sheegay in Maraykanka uu caqabada ugu weyn ku yahay horumarka Pyongyang. "Micno ma sameynayso cidda talada haysa, dabeecadiisa dhabta ah ee ka dhanka ah Kuuriyada Waqooyi weligeed isma bedelayso," ayuu yidhi. Intii uu Mr Kim xilka hayay, Kuuriyada Waqooyi waxay horumar ballaaran ka samaysay barnaamijka hubka oo ay sheegtay in uu muhiim u yahay inay nafteeda kaga difaacato qabsashada Maraykanka. Gantaalka cusub ee daaha laga qaaday ayaa u muuqda mid fariin loogu dirayo maamulka Biden, sida ay qabaan khubarada. Ugu dambeyntiina haddaynu eegno, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa ku horeeya codadka la tiriyey ee doorashada madaxtinimo, sida ay muujinayaan natiijooyinka horedhaca ah ee uu saaka shaaciyay guddiga doorashada. Mr Museveni ayaa helay 1,536,205 codad ah, kuwa oo u dhigma 65.2%, halka ninka ishayaan ee Robertna halka uu haysto 647,146 codada oo u dhiganta 27.39%, kuwaasoo laga soo ururiyey ilaa iyo 8310 oo goobaha codbixinta ah. Goobaha codbixintu waxa ay gaarayaan 34,648. Guddiga doorashooyinka Uganda ayaa goor sii horeysay xaqiijiyay in natiijada doorashada loo diri doono xarunta tirinta codadka, iyada oo internetka laga damiyey dalkaasi. Madaxa guddiga Simon ayaa sheegay inay adeegsanayaan hanaanka gudaha ah oo loo gudbiyo natiijada, balse ma uusan bixin wax faahfaahin ah. "Ma isticmaalayno internetka gudaha inaan ku gudbino natiijada. Waxaan adeegsanaynaa hanaankeenna gaarka ah. Howlwelina natiijada waa la heli doonaa iyada oo internetka ku xiran yahay," ayuu yidhi. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.